Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo faahfaahin ka bixisay sababaha ka dambeeya go'aankii ay dhowaan ku sheegtay inay dhankeeda ka joojisay wadahadalladii u dhexeeyey Soomaaliya. Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo si diiran lagu soo dhoweeyey dalka Taiwan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dhigiisa dalka Masar kula kulmay magaalada Qaahira, iyagoo ka wada hadlay arrimo kala duwan labada hogaamiye. Sidoo kale, intuu warku socdo daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan heshiis afargeesood ah oo laga gaadhay lahaanshiyaha iyo maamulka keybalka fiber optiga Somaliland. Qaramada Midoobeyna waxay war ka soo saartay xaaladda abaaraha Geeska Afrika. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu door karoola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenno fidsan. Wafdigii xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay sababaha ka dambeeyey go'aanka ay dhowaan ku sheegtay inay dhankeeda ka joojisay wadahadaladii u dhexeeyey Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo u warramayay warbaahinta Somaliland Chronicle, waxa uu xukuumadda Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ku eedeeyey inay marin habaabiyeen ujeeddada rasmiga ah ee Somaliland ka leedahay wadahadallada, islamarkaana ay u samaysay weji kale oo tilmaamaya in wadahadalladu yihiin dib u heshiisiin laba dhinac ah. Doctor Ciise Kayd oo ka jawaabayay su'aal laga weydiiyey sababaha keena go'aankan ka soo yeedhay xukuumadda Somaliland, waxa uu ku jawaabay: ujeeddadii laga lahaa wadahadalladii bilowgiiba waa la majara habaabiyey, mana aha mid qarsoon midhodhalla'aanta wadahadallada. Markaa runta laga hadlayana dhinaca kale kama muuqato inay wadahadalladu ka go'an yihiin, waxaanay isku dayeen inay sameeyaan si kasta oo ay u majara habaabinayaan hadafka wadaxaajoodka oo loo turjumay dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaas ayuu yidhi Doctor Ciise Kayd. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray: danaha aasaasiga ah iyo qaabka ay wadahadalladu u socdaan maaha kuwa Somaliland dani ugu jirto. Waxaa jira arrimo kale oo muhiim ah oo u baahan inaannu xoogga saarno. Ma doonayno inaannu wakhtiga ku luminno wadahadallo aan midhodhal lahayn. Sidaas ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo xilliga waraysiga lala yeeshay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas oo ka socday shir sanadeedka Ururka Midowda Afrika. Uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa si diiran lagu soo dhoweeyey caasimadda Taiwan ee Taybe. Wafdigan oo ka koobnaa wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire iyo wasiirka qorshaynta Cumar Cali Cabdilaahi ayaa garoonka diyaaradaha Taybe waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xukuumadda dalka Taiwan. Waxaana la sheegay in xubnahani wafdigani ay safar shaqo ku joogi doonaan dalkaasi muddo 5 cisho ah. Wafdigan ayaa muddada booqashadooda la sheegay inay la kulmi doonaan saraakiisha ugu sarreysa ee Taiwan oo ay ugu horeyso madaxweyne Tsai Ing-wen. Waxaa kale oo la sheegay in ay la kulmi doonaan madaxa shirkadda shidaal baadhista CPC ee ay dowladdu leedahay oo Somaliland ka samaynaysa sahaaminta shidaalka. Somaliland iyo Taiwan oo ah laba dal oo aan midkoodna aqoonsi ka haysan caalamka ayaa xidhiir diblomaasiyaed yeeshay bartamihii sanadkii 2020-ka, iyagoo isweydaarsaday xafiisyo iyo wakiillo u kala fadhiya Hargeysa iyo Taybe. Taiwan ayaa Somaliland ka taageerta dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha iyo tiknolojiyadda. Madaxweynaha Masar ayaa Isniintii martigeliyey dhiggiisa Jabuuti oo ay yeesheen wadahadallo lagu horumarinayo xidhiirkooda iyo biyo xidheenka muranka uu ka taagan yahay ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niilka, kaasoo Masar ay u aragto halis. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa xaddii caga dhigtay magaalada Qaahira, waxaana garoonka ku qaabilay madaxweyne Cabdifataax Al Siisi. Booqashada Geelle ayaa timid 8 bilood kadib markii Al-Siisi uu booqasho naadir ah ku tegay dalka Jabuuti. Al-Siisi ayaa xilligaasi noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Masar ah oo booqda Jabuuti tan iyo markii uu dalkaas xorriyadda qaatay 1977-kii. Waxay qayb ka ahayd dadaal ay Masar ku dhisayso xulafo ay u raadinayso muranka webiga Niil ee ka dhexeeya Itoobiya. Madaxweynaha Masar ayaa ku celiyey dalabka dalkiisa ee ah in heshiis laga gaadho buuxinta biyo xidheenka oo Itoobiya ay kaga baxday 4.6 bilyan oo dollar.
Siisi ayaa sheegay in heshiis noocan uu noqon doono mid ku yimaada wakhtiga ku habboon, uuna gacan ka geysan karo xoojinta ammaanka iyo xasiloonnida gobolka. Wadahadallada muranka biyo xidheenka ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya iyo Suudaan ayaa istaagay sanadkii tegey. Masar iyo Suudaan ayaa marar badan ku celiyey baaq ay u jeedinayeen beesha caalamka oo ah in gacan ka geystaan heshiis laga gaadho buuxinta biyo xidheenka. Madaxweynayaasha Masar iyo Jabuuti ayaa sidoo kale ka wada hadlay ammaanka Badda Cas iyo Geeska Afrika, sida uu sheegay Al Siisi oo aan bixin faahfaahin dheeraada. Madaxweyne Geelle ayaa ku qeexa wadahadallada kuwo wax ku ool ah oo midhodhal ah, isagoo sheegay inay ka wada hadleen habab lagu xoojin karo laguna horumarin karo xidhiidhka. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiis la xidhiidha horumarinta isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wada gaadheen wasaaradda iyo shirkadaha isgaadhsiinta dalku, kaasoo nuxurkiisu yahay wadaagista lahaanshiyaha iyo maamulka xadhigga internetka ee fiber optiga. Heshiiskan oo ah mid afar geesood ah oo ay qayb ka tahay xukuumadda Somaliland, kuna qotoma sidii saamileydu u wada maalgelin lahaayeen horumarinta isgaadhsiinta, gaar ahaana dhinaca internetka, ayaa waxaa wasiirku ku tilmaamay mid kobcinaya tayada iyo habsami wanaagga adeegyada tiknolojiyadda. Heshiiskan ayaa qorshihiisu soo socday muddo, iyadoo xukuumaddu ka shaqaynaysay sidii uu hirgeli lahaa.
Waxaa maanta u ah farxad wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda inuu dhammaystirmay heshiis lagu wadaagi doono lahaanshaha iyo maamulka xadhigga fiberka ee dalka. Heshiiskaas wadagelin wasaaradda iyo saddexda shirkadada isgaarsiinta waddanka ugu weyn oo kale ah Somcable, Somtel iyo Telesom. Heshiiskaasoo nuxurkiisu yahay in xadhigga fiberka ee dhulka la hoos dhigayo, maalgashiga la gelinayo, la mideeyo, la wada maamulo, isla markaana la wada gaarsiiyo gobolladoo dhan. Heshiisku wuxuu koobsanayaa xadhiggii hore u yaalay iyo qeybaha dambe waddanka la gaarsiin doono oo mustaqbalka dhow aan rajaynayno inay hirgasho. Saako heshiisku dhacay, madaxweynuhuna markii heshiiska uu dhacay kadib uu saddexda shirkadood iyo wasaaradda oona mateliyey uu qaabilay. Wixii maanta ka dambeeya heshiiskaasi waa dhaqangal. Faa'iidadoodu keeni doono waxaa ka mid ah in la heli doono xawaare internet oo aada u sarreeya, inuu kor u qaadi doono tayada helidda adeegyada internetka la xidhiidha gaar ahaan iyo si guudba adeegyada isgaarsiinta. Waxaa kaloo Somaliland ka dhigi doonaa xarun gobolka u qaybista internetka oo aan doonayno ka dhigno waxa la yidhaha regional hub. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa adeegsiga iyo ka faa'iidaysiga tiknolojiyadda, oo marka data la helo wax badan teknolojiga laga faa'iidaysan karaa. Waxaa kaloo kor u qaadi doonaa inaynu dhaqaalaheenna uga faa'iidaysano qaybta technologyga. Waad la socotaan iminka dhaqaalaheenna roobka dib u dhacay, abaarahan soo noqnoqday, xoolihii iyo abaarihii wax badan bay iyo hoos u dhigeen. Marka wasaarad ahaan waxaan aaminsannahay, shacabkana aan ku boorinaynaa in adeegsiga technologyga ay kor u qaadaan. Marka kanna wuxuu yahay qaybta koowaad. Ugu dambeyntii, heshiiskan waa nooca la yidhaha Triple P, public private partnership, oo ah in dowladda iyo ganacsatadu ay wax wada maalgeliyaan, ka wada faa'iidaystaan, weliba kaabayaasha u baahan lacagta faraha badan in la geliyo oo aanay cid gaari aanay ka wada baxayn. Marka qaybo kaloo iyaduna ka mid ah nolosha inay nooca la yidhaha Triple P-gu uu maaragtay uu hirgalaan aad u aaminsannahay. Idinkuna waad mahadsan. Wuxuu kusoo kordhinaya waxaa la yidhaha infrastructure sharing, ama in la wadaago kaabayaasha, tusaale ahaan xadhkaha ka mida, taawarada ka mida iyo wixii kale u baahan maalgashi xooga. Marka wuxuu soo kordhinayaa in wax la wada yeesho. Maanta keliya tan kuma koobino, shirkada waxaan kusoo rogaynaa inay taawaradana wada yeeshaan, oo dhibta ugu badan dadku imika cawdan waxaa ka mid ah in maalin walba laga dhisayo goobo cusub, taawaro cusub. Marka waxa weeye shirkad hore meel taawar ugu lahayd, hadday u baahato shirkad kale in areada ka adeega gaarsiiso, inay taawarka tusaale ahaan kala wadeegto. Waxa kaloo inagu soo kordhinaya, sidaan hore u sheegnay, shirkadu way bixiyaan adeegyada isgaarsiinta, laakiin xawaaruhu aada uma sarreeyo. Sidoo kale marka qaarkood tayadoodu ma badna. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah marka lagu adeegsanayo tusaale ahaan mobilka oo kale, waxyaabaha imika naga maqana, waa laga yaabaa internetka wifi-ga waxaa adeegsanaya inuu aada u fiican yahay, kaa laftigiisu kor buu qaadi doonaa. Waxaa kaloo iyaduna iman doontaa oo aan heshiis ku jira in shirkado ay u hoggaansami doonaan shuruucda dowladda, ka mid tahay interconnectionka, oo iyaduna la socda heshiiska oo qayb ka mid ah in laysku furo wicitaanka telefoonada. Heshiisku ma jiro, laakiin mabda ku fadhiya ah in la wadaago infrastructure, waxa la yidhaha kaabayaasha. Marka iyagana siyaasad gaaraan hawsha u dhigno.
Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada adduunka ee WFP ayaa sheegtay 13 milyan oo qof oo ku nool Geeska Afrika ay soo food saartay gaajo daran, taas oo ay sababtay abaaraha baan ee ka jira deegaanada. In ka badan 10 milyan oo qof oo ku nool dalalka Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya ay wajahayaan gaajo daran, xilli gobolka Geeska laga diiwaangeliyey roob la-aantii ugu darnay tan iyo 1981-kii. Soomaaliya oo keliya dad ka badan 5 milyan oo qof ayay saameeyeen abaaraha ku dhuftay, waxaana laga dayrinayaa xaaladda dadka ku barakacay waxyeelada ay geysteen. Hay-adda Qaramada Midoobey ayaa dalbanaysa 327 milyan oo dollar si gacan ay uga geysato ka hortagga xaaladda bini'aadanimo ee ka dhacda gobolka. Gargaarka deg dega ah haddii aan la helin. Hay-adda WFP waxa ay ka digtay in dhibaato bini'aadanimo ay lama huraan u noqon doonto. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitabinteenna wareerintana warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.